Toddobaadkan si weyn loo hadalhayaa gantaal dowladda Shiinaha ay cirka u dirtay, kaasoo kasoo baxsaday gacanta dowladda Shiinaha. Waxaase tan iyo markaas wadamada dunida qaarkood soo wajahay baqdin badan. Gantaalkan ayaa lagu magacaabaa Long March 5B. Waxaa saarnaa qalabkii asaasiga u ahaa xarunta cirka ee Shiinaha. Haddaba maxaa keenay baqdinta gantaalkan? Gantaalkan oo ah mid dhirirkiisu yahay 27 mitir, sidoo kale miisaankiisa ayaa lagu sheegay 21 tan. Waxaana la tilmaamayaa in gantaalka uu yahay mid aad u dheereeya oo dhulka ku wareegaya xawaaro dheereeya. Hay-adda cirbiyeenada Maraykanka ayaa sheegtay in la filayo in gantaalka uu soo gaaro hawada dhulka 8-da Mey, 9-ka ilaa iyo 10-ka Mey ee maalmahana soo aadan. Culummada ayaa qiyaasaysa in gantaalka uu kusoo beegan yahay wadamada dhinaca waqooyiga ee dunida, Maraykan, Spain ilaa iyo Beijing. Dhinaca koonfurta wadamada laga cabsi qabo, Jili, Baraaziil ilaa iyo New Zealand. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kusoo dhaco meelaha badaha, maadaama dhulka 70% uu yahay bad. Waxaa dhici karta inuu kusoo dhaco wadamada Carabta mid ka mid ah, sida Marooka, Aljeeriya. Wadamo kale ayaa iyana laga cabsi qabaa. Maxaa dhacaya haddii gantaalka uu soo gaaro dhulka? Gantaalkan oo dhirirkiisu yahay 27 mitir ayaa haatan dunida ku dul wareegaya 90 daqiiqo kasta, xawaarahaas oo aad u dheereeya, sababayna in khubarada cirbiyeennada ay ku adkaato inay shaaciyaan halka saxda ah ee ku dhici karo. Waxaa la sheegayaa in waxyaabaha xaaladda sii adkeyn kara ee dunida ay ka walaacsan tahay ay yihiin in Shiinuhu uusan dunida inteeda kale la wadaagin macluumaad ku filan oo la xiriira gantaalkaas. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, Lloyd Austin, oo ka hadlay gantaalkan ayaa yidhi:
The latest estimates that I've seen is somewhere between the 8th and 9th, and the experts are still working on that.
Waxaa la qiyaasayaa gantaalkan inuu kusoo beegan yahay dhulka 8-da ilaa iyo 9-ka bisha May. Ilaa iyo hadda wax qorshaha uma diyaarin sida aan ula tacaamuli lahayn, balse wakhti walba diyaar ayaa u nahay burburinta gantaalkan markaanu aragno inuu nagu soo wajahan yahay. Waxaa muhiima dowladdii rabtay inay hawada iyo isbeeska ka ciyaarto inay u diyaarsan tahay hab aamin ah oo la daraaseeyey in ay u dhaqanto.
For those of us who operate in the space domain, that there is a requirement, there should be a requirement to operate in a safe
Gantaalkan 18-ka tan ah ayaa bishii Meey ee sanadkii lasoo dhaafay soo dhacay, kaasoo lagu sheegay inuu ahaa gantaalkii ugu cuslaa tan iyo gantaalkii ka soo lumay hawada sare ee Midowga Sufiyeti ee sanadkii 1991-dii. 2018-kii gantaalkii loogu talagalay xarunta hawada sare ee ugu horreysay ee Shiinaha wuxuu ku burburay oo uu ku dhacay badda Basifik, kadib markii xukuumadda Beijing ay xaqiijisay inay lumiyeen xakamaynta gantaalka. Bishii Maarso, gantaal lagu magacaabo Falcon 9 oo uu Maraykanka hawada u diray ayaa ku soo dhacay dhulka, gaar ahaan Washington iyo xeebta Oregon. Warbixinada kale ee kasoo kordha gantaalka Shiinaha ay cirka u dirtay ee ilaa iyo hadda baqdin geliya wadamo badan waxaad kala socon kartaa page-kayga Xabiibladan. Haddii ay tahay marka ay kuugu horreysay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, siina faafi si saaxiibadaada kale noogu soo biiraan. Mahadsanidin.